Dagaal qaraar oo faraha layskaga gubtay ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dooqsi oo ku yaala xeebta gobolka Awdal. Beesha Ciise ciidamadooda ayaa weerar halkaasi ku qaaday. Samaroonkuna waxaa la soo warinayaa in qaarkood ciidamadooda halkaa ay kala baxeen. Haddaba waa sidee deegaanka lagu dagaalamay? Yaase gacan sarreeya? Yayse tahay cidda gurmadka gaarsiisay ciidanka beesha Ciise? Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kulan kula wadaagi doonaa ugaaska guud ee beesha Ciise oo amray in si deg deg ah gacanta loogu dhigo deegaanada xeebaha ku yaala oo beesha Ciise ay ku sugan tahay, ha yeeshee beesha Samaroon ay rabto inay halkaasi gasho. Iyana amar ka soo baxay ugaaska guud ee beesha Ciise ayaan faahfaahintiisa ku hayaa. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa haddii Allaha wadda lagu saamaxo garaadada maamulka Waqooyi Bari oo kulan deg dega ka yeeshay xaaladda gobolka Sanaag, iyaga oo amaro adagna soo saaray. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay. Ee soo dhowow daawade, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, warar iyo macluumaad kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal qaraar oo ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanada kulaalaa xeebaha. Maleeshiyaad la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka beesha Ciise ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Dokhooshi oo ku yaala xeebta. Rasaas culus ayaana halkaasi laga maqlay. Ilawareedyo aan goordhow la hadalna ayaa waxay tilmaamayaan in deegaanka lagu dagaalamay hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka beesha Ciise. Maleeshiyaad ka tirsan beesha taagta daran ee Samaroon ayaa lasoo werinayaa inay damceen inay deegaankaasi la wareegaan, laakiin waxa ay la kulmeen wax aysan filayn oo waxaa ku dhacday dharbaaxa inaba aan caadi ahayn. Dhowr mar oo kala duwan ayay isku dayaan inay deegaanka la wareegaan, laakiin gacan bir ah ayaan ku qabannay oo dhagta ayaan dhiigga u darnay, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise oo goordhow qadka telefoonka iigu warramay. Sargaalkan wuxuu sheegay in deegaanka lagu dagaalamay iyo deegaanada hoos yimaadaba hadda ay maamulayaan ciidanka beesha Ciise oo ay si buuxda u maamulayaan. Dhammaan deegaanada dhaca xeebta ayay hadda sheekadu ka bilaabatay. Awal haddii aad ogeed in laysku hayay deegaanada xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Awdal, hadda sheekadu halkaa waa ay ka tagtay. Awdal Lughaye inta u dhexaysa ayaa si weyn loogu hardamayaa. Ninkii xoog leh bayna xaajada u kortaa ama xaajada u toostaa bayna Soomaalidu tiraahdaa. Beesha Ciise waxaad moodaa markan in ay si weyn u dagaalamayaan dhinac walba marka laga hadlayo ciidanka, haddii la eego qalabka, haddii la eego sirdoonka, inay si weyn u dagaalamayaan. Hadda deegaankan xalay buu dagaalku ka dhacay, saaka aroortiiba mar kale laysku soo laabtay. Dhagta ayaa dhiigga laysku daray, waxba layskuma reeban. Qoryaha daroondooriga u dhaca, rasaas culus, beebayaal, dhishiikayaal, meel walba waxaa qabsaday yacni dagaalka iyo rasaastiisa. Saraakiil aan la hadlay qaarkood waxay sheegeen in daandaansi ay wadaan beesha Samaroon, ha yeeshee cashir loo dhigi doono. Baaris aan sameeyey haddaba cidda duulaanka soo qaaday, waxaan ku ogaaday in ciidamo ka tirsanaa beesha Samaroon oo ku sugnaa deegaanka hadda lagu dagaalamay ay damceen inay dhabbaha u galaan gaadiid raashin iyo tasiilaad u suday beesha Ciise. Kadibna raggii gaadiidka waday ay telefoon u direen saraakiisha beesha Ciise, dagaalkuna sidaa uu ku qarxay. Yacni gardarrada iyo dagaalka waxaa iska lahaa beesha Samaroon, sababtoo ah gaadiid ayay dhabbaha u galeen. Ma ogi haddaad xasuusataan iyo haddii kale muuqaalada haddaad dib u baartaan, dhowaan ayaan idiin sheegay laba gaari oo cannameelle ah iyo hal gaari oo saarif ah in dhabbaha ay u galeen beesha Ciise, wixii raashin ahaa ay kala degeen, raggiina ay afduubteen. Yacni taas inay u argudanayaan ma ogi, laakiin hadda dagaalka dhacay sababtiisa waxaa iska lahaa beesha Samaroon. Horeysaan idinkugu sheegay, beesha Samaroon waxay rabtaa inay boorka iska jafto. Haddaba si ay boorka iskaga jafto waa inay qaado tallaabooyin dheeraada. Meel iska fadhi waxba kuu tari mayso, waa inay qaadaan tallaabooyin dheeraada. Tallaabooyinkaas marka waxay noqon karaan in beesha Ciise gacan bir ah ay ku qabato, gacan bir ah beesha Ciise ay ku qabato cid walba oo ay u arkaan inay carqaladeynayaan deegaanadooda. Nimankani waa laga gardaran yahay. Hore waxaa loogu diiday in xeerka buugga Ciise ay soo bandhigaan.
Way yeeleen oo way isdejiyeen. Haddana gaadiidkoodii in dhabbaha loo galo, yacni waxaa heerkaa gaarsiin kara anuma sheegi karo. Dad badan oo arrimahan la socday waxay leeyihiin waa wax iska caadiya oo hore u jiray iyo xifaaltan labada dhinac ka dhexeeya, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo xifaaltan intan way dhaaftay oo xaajadu waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Hadda dagaalka socda dad badan waxay aaminsan yihiin in aysan cidna u ultaal roonaan doonin, yacni cidna inaysan ku roonaan doonin dagaalkan, oo xaajadu ay noqon doonto allow sahal iyo mid aan waxba laga qaban karin. Waxay ku soo korra dagaalkan waynu arki doonaa, laakiin hadda xaaladdu siday ku socoto gurmad ayay helayaan beesha Ciise. Saldhiggii lagu dagaalamay iyaga ayaa maamulaya. Sidaas si lamida sida xogtu tilmaamayso beesha Samaroon laftirkoodu gurmad ayay helayaan. Dhinacyadu fari kama qodno sheekada. Dowladda Jabuuti ayaana si weyn u hubeynaysa nimanka la yidhaahda Ciisaha. Samaroonkuna warkayga ha dhegaystaan, wallaahi Ciisuhu siday hadda isku hubeeyaan weligood iskuma habeen. No nimankaas awalna idinkaa gardaraystay oo qashqashaaday oo fowdo iyo waxaan looqon ku bilaabay, haddana ka xaxaabiya nimanka Ciise. Anu si fiican baan u aqaanaa, laakiin Samaroon ma aqaani. Ciisuhu haddii ay kacaan waa rag yaqaana libinta sidoo loo dhacsado. Nin aad tiri gurigaaga kuma soo bandhigi kartid dhaqankaagii, nin aad tiri xeerka buugga Ciise ma soo bandhigi kartid, nin aad gaadiidkiisii iyo raashinkii u waday aad waddada u gelaysid, nin aad tiri Somalilanaa ka jarayaa, nin aad tidhi ha lagu mudaharaado magaalada Boorama, baa waxaa rabtaa inuu hadda adigana ku daayo. Habarteeda ka tahay. Ciisuhu hadda siday wax ku wadaan hadday ku sii wadaan, wallaahi guul bay ka gaari karaan. Samaroonkana waan eegi doonaa iyagana. Waa yahay. Markana ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa in uu amar dagaal midkii ugu dambeeyey uu bixiyey. Wuxuu yidhi hadda kadib haddii aad la kulantaan, mar ula hadlayay saraakiisha maamulka Ciisaha, wuxuu yidhi hadda kadib haddaad la kulantaan duulaan, ama Somaliland ha idinkaga yimaado, ama Puntland ha idinkaga yimaado, ama Waqooyi Bari ha idinkaga yimaado, ama Samaroon ha idinkaga yimaado, meel walba duulaan ha idinkaga yimaado, amarkayga ha sugina, waa inaad dagaalka gashaan. Tan waxaa loo arkaa inay tahay fariintii ugu dambeysay ee loo dirayo beesha Ciise, waa beesha Samaroon aan dhahe, beesha Samaroon, sababtoo ah siday hadda wax ku socdaan Ciisuhu dagaal bay diyaar u noqdeen. Ciisuhu dagaal bay diyaar u noqdeen. Xoogaa hadda la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada amniga ah ee dhinacyo kale ka imaanaya, laakiin khubarada aan la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin hadda siday wax ku socdaan Ciisuhu guul ayay gaari karaan. Ugaaska guud ee beesha Ciisaha maadaama uu leeyahay dagaal hadday noqoto aniga yaan lagala tashan, awal markii dagaala dhacaan dabcan sheekadu kala dambeyn bay lahayd, laakiin hadda ugaasku wuxuu leeyahay aniga xataa yaan layga dambeyn, waa in dagaal kala galaa, waa in gacan bir ah lagu dhigaa cid walba oo loo arkay in ay nabadda iyo xasiloonida caqabad ku tahay, waa in lala gogoostamaa oo yacni gacan bir ah lagu dhigaa cid walba oo nabadda iyo xasiloonida diidan. Amarkaas ayuu bixiyey ugaaskii guud ee beesha Ciise. Weliba wuxuu ka dambeeyey dagaalkii ugu dambeeyey ee hadda ka dhacay deegaanka xeebta ku yaala oo dad badan ay aaminsan yihiin in faraha la iskaga gubtay oo dhiig badan halkaasi uu ku daatay. Khubarada aan la hadalnay waxa ay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada halkaasi ka imaanaya. Wuxuu kusoo kordhaa amarka uu bixiyey ugaaska guud ee beesha Ciise. Saaxiibayaal, dadka ugu horeeya ee ka dhehda halkan ayaa noqon doontaan haddii Allah uu dal uu raalli ka noqdo. Markana garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa xalay waxay kulan deg deg ah la qaateen inta badan xubnaha saraakiisha maamulka Waqooyi Bari. Kulanka ayaa la sheegay inuu ka dhacay guriga uu magaalada Laascaano ka degan yahay ugaaska guud ee beesha Jaamac Siyaad. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in kulanku saacado badan uu qaatay, islamarkaana diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in kulanka intii uu socday sidoo kale lagu soo hadal qaaday ajandayaal waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya, iyadoo oo Ceergaabo qabashadeeda la yiri waa in si deg deg ah gacan bir ah loogu dhigaa. Khubarada aan la hadalnay waxay tilmaameen in 48-dii saace lasoo dhaafay ay jireen xogo iyo macluumaad bannaanka yimid oo la xiriira in xaaladdu ay kasii dari karto haddii aan si deg deg ah wax looga qaban. Khubaradu sidoo kale waxa ay leeyihiin Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay si weyn ayay xaaladdu isku laba rogaysay oo waxay ahayd xaaladdu mid aada u sarreysa. Garaadada Waqooyi Beri tiro dhowr jeera ayay iyagu sheegeen in aysan u dulqaadan doonin daandaansiga ka imaanaya dhinacyo kale oo ay sheegeen in ay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Laakiin xogaha iyo wararku waxay tilmaamayaan in beesha Jaamac Siyaad laftarkeedu ay doonayso inay hormuud u noqoto qabashada magaalada Cerigaabo, laakiin reesha Isxaaq laftarkoodu way diyaarsan yihiin oo waxaaba laga cabsi qabaa inay xaaladdu gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Sidaasi lamida toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii bannaanka ay yimaadeen xogaha iyo wararka la xiriira in beesha Jaamac Siyaad ay rabto in maamulka Waqooyi Bari ciidamo lagu taageero, sidaasi lamida lagu taageero dhaqaale, sidaasi lamida lagu taageero hub iyo tasiilaad kale, oo la sheegay markii dambe in beesha Jaamac Siyaad ay laftirkoodu arrinkaasi diyaar u ahay. Si walbaba ha ahaatee, Cabdiqaadir Firdhiye oo hadda ku sugan Muqdisho ayaa kulamo wuxuu la qaadanayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo dabcan kala hadlaya sidii maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay Laascaano loo taageeri lahaa, loona qaban lahaa magaalooyinka Laasqoray iyo Ceerigaabo oo ay dad badan aaminsan yihiin in halkaasi ay wax badan kasoo kordhayaan. Turkida ayaa laleeyahay sidaas Laasqoray way tegayaan, laakiin xogtii ugu dambeysay waxay leedahay qabashada Ceergaabo waa mid gaartay halkii ugu sarreysay oo maalinba maalinka ka dambeeya waxaa la arki doonaa isku dhacyo iyo ciidamo ku dagaalamaya banaanka magaalada Ceerigaabo haddii aan si deg dega hadda xal loo gaarin, islamarkaana aan loo xalin tabashooyinka jira oo ay dad badan aaminsan yihiin in hadda xal laga gaari karo. Si walbaba ha ahaatee, dad badan oo arrimahan la socda ayaa waxay aaminsan yihiin in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada dhanka amniga ah ee ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayaan haddii aan si deg dega xal looga gaarin, walow marba marka ka dambeysana laleeyahay xaaladdu sidan way kasii cuslaan kartaa. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Haddii tahay markii kugu horeysay kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga mar walba halkan aan ku daabacanay. Soo dhawow daawaday.